Tababar ku aadan arrimaha xuquuqul aadanaha uu soo qabanqaabiyey xafiiska xuquuqul insaanka ee Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Warkani waxaa Dhahar nooga soo diray Ciise Maxamuud Ciise.
Waxaa dhowaanahanba socday xog waraysiyo ay xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland ay ka wadeen galbeedka Puntland, islamar ahaantana ay barayeen xuquuqda insaanka bulshooyinka ay markaasi la kulmayeen. Caasimada gobolka Haylaan Dhahar ayaa waxaa ka socday muddo 5 cisho ah xog waraysiyo iyo siminaaro lagu falanqeynayay xuquuqda aadanaha, islamar ahaantana looga doodayay. Inta uu socday xog waraysiga u dhexeeya bulshada degmada Dhahar iyo xafiiska u qareema xuquuqda aadanaha ee Puntland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasabka gobolka Haylaan, duqa degmada Dhahar, taliyaha qeybta, taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Dhahar, maamulka maxkamadaha Puntland ee degmada Dhahar, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Duqa degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan oo sheegay inay aada u sogeynayaan shaqada uu xafiiska difaaca xuquuqda insaanka ee Puntland uu ka wado guud ahaanba gobolka Haylaan, uguna baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Haylaan in ay ilaaliyaan xuquuqda insaaniyadda, islamar ahaantana ay ka hortagaan dhammaan wixii aafo u keenaya. Hadalladiisiina waxaa ka mid ah.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaanteen anoo ka wakiila heer gobol iyo heer degmo, shacab inagoo isku duuban, waxaan ku soo dhaweyneynaa xafiiska xaquuqul aadanaha dowladda Puntland, heer gobol annaga iyo heer degmo annagoo ah, gacmo furan, walaaltinimo. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka Haylaan, gaar ahaan caasimadda gobolka Haylaan ee degmada Dhex. Soo dhawaadaan idin leenahay. Inta haddaan ka gudbo, waxay nala joogeen, markaan warbixin yar u gudbo, waxay nala joogeen maanta waa maalintii shanaad baan u malaynayaa. Waxaa lasoo maray booliska, saldhiggaa lasoo maray, xog baa laga soo qaaday. Waxaa lasoo maray maxkamadda darajada koowaad iyo darajada labaad. Waxaa lasoo maray isbitaalka. Waxaa lasoo maray arrimaha bulshada, hadday tahay ururada haweenka, kuwa dhallinyarada, guurtida, intaba xog baa laga soo qaaday. Xogtii laga soo ururiyey maanta waa innagaa meesha wada fadhina, dhammaanteen waynu ku dhannahay. Maskaxdeennaas kolley wixii ka soo baxa baa la maalayaa. Marka waxa maanta uu yahay innaga ruuxadee maadaama isu nimi, wixii intaa laga soo ururiyey iyo inta kusoo biirtay, intaa kuma inaan wada dhamayntii xogta laga soo ururiyey, inbaa kusoo biirtay. Marka waxaa layna ka rabaa inaynaan noqon arday wax loo sheego, inaynu inagu wax sheegno, maskaxdeenna aynu wax ku hagno waxaa layna ka ururiyey. Sidaad usoo noo soo aqbisheen oo shirka uga soo aqbisheen, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Waan soo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkuna
Waatan hoggaankii tiimkii ka socday xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland, Bahja Saciid Xasan, oo ka warbixinaysa sida uu xafiiska u shaqeeyo. Hadalladeediina waxaa ka mid ah.
Bulshada haddii ahaan lahayd mid gaar ahaaneed, haddii ahaan lahayd mid guud ama group iyo wax lamid ah haddii ay yihiin, inuu aruuriyo isagoo noocyo badan marayo, isticmaalayo telefono free ah oo wicitaanka degdega ah la dhaho, kaasoo aad soo waceysid lacag la-aan, lacagna kaa bixinin. Insha Allah telefoonada nambaradana waa idin siinaynaa, waa idinla wadaagaynaa isagoo iyadoo qoraal ah. Waxaa kaleeto uu isticmaalaa website, websitekaas uu isna warbixintiisa uu kuna gudbiyo, dacwadahana uu ku qaato, ku receive gareeyo. Waxaa kaleeto jirta inuu kormeero sameeyo, kormeeradaas uu kusoo ogaanayo xaaladda xuquuqul aadanaha ay ka jirto gobolka ama degmada iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha iyo meelaha sarreeya. Waxaas dhan qiimeyntaas uu sameeyo kadib uu ka bixiyo jawaabaha ku habboon. Waxaa kaloo uu sameeyaa in uu tababaro u sameeyo ama kor ugu qaado capacity-ga dadka hay-adaha dawliga ah u shaqeeyo iyo bulshadaba dhanka wacyigelinta iyo waxaas, isagoo oo qiimeyntaas wixii kasoo baxay uu ku sameynayo. Haddeertan hawshii aan soo wadnay labadii 10-ka beri ugu dambeysay ilaa gobolka Sanaag oo Baran ilaa Haylaan oo Dhahar, hawshaas aan ugu talagalnay qiimeynta kadib aan waxa aan qiimeynta kusoo aragnay aan ka sameynaynay wacyigelin iyo tababara aan ka bixinaynay. Waxaa kaleetoo jirto in uu xafiiska siiyo marka uu aruuriyo waxaasoo dhan uu soo baxo, uu gudbiyo talooyin uu siinayo hay-adaha dawliga ah oo quseeya shaqadooda, talooyinkaas oo ah wixii sidii kor loogu qaadi lahaa xuquuqda aadanaha.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gunaanaday barasaabka gobolka Haylaan, Maxamed Faarax Ciise Gentle, oo aada ugu riyaaqay sida hufan ee ay u soconaysay xog waraysigan soconayay muddada 5ta cisho ah.
Soo gebagabaynay shaqo soconaysay muddo 5 cisho ah oo isugu jirtay xog ururin iyo tababar ama aqoon isweydaarsi. Mar labaad waxaa farxad noo ah in maanta gobolka Haylaan ay soo gaartay markii ugu horreysay wakiilada dowladda Puntland uga wakiil ah xuquuqal aadana. Aad baan ugu faraxsannahay booqashadiina iyo kasoo qaybgalkiina. Mar labaad iyo saddexaad baa idin mahad celinaynaa. Waxaan idinku boorinaynaa, idinku dhiirigelinaynaa inaad mar walba ka warqabtaan gobollada ka fogfog laamiyada waxaa ka jira iyo sida xaaladoodu tahay. Sidoo kale waxaa aada iyo aada sharaf iyo mahad u mudan odayaashii, aqoon-yahanadii iyo mas-uuliyiintii xogta dhabtaa ka bixiyey xaaladda ka jirtay xuquuqaladana, iyagoo aan waxna ka dhimin waxna ku darin.
Isku soo duuba, waa markii ugu horreysay uu xafiiska u qareemaha xuquuqda insaaniyadda Puntland uu soo gaarayo caasimadda gobolka Haylaan. Ciise Maxamuud Ciise, warbaahinta SBC, magaalada Dhahar.